Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekho, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Marka waxaan ka shaqeeyaa insha Allah meel iskuul ah oo caruur yaryar, walaalo Soomaali u badan ayaan qoladan dinner ladyga wax la siiyaa, laakiin wax raggi nalama joogaan. Meel kitchenkana waan ka shaqeeyaa. Marka shaar iyo surwaal baan xidhnahay, inkastoo xagga hore bahal dheer oo jilbaa ka hooseeya aanu ka xidhannahay. Marka sheekho, waxaan rabay bal de inaad iiga bal waranto insha Allah dharkaas oo kale.
Haddii cowradaada ay rag ay arkaynin, saa sheegtay, oo cowradaada ay arkaynin, rag arkaynin, oo aad gurigaaga sida aduu joogo kale inaad sarwaal gashatid, dhib ma laha.
Haa.
Nacam.
Haa, may, rag nalama shaqeeyaan, waa dumar keliyaanu nahay.
Dhib ma laha. Markaa soo baxaysan dhar fiican oo weyna kusoo baxdaa, soo ma?
Markaan soo baxayo waan kusoo baxaa, cabaayadaydaan soo xidhaa. Salaadana waxaan kusii yar jeclaaday shaqada. Salaada duhurna waa naloo ogolaadaa insha Allah inaan meesha dhexdeeda ku tukano oo 5 daqiiqo lay siiyo.
Nacam, ayib, dhib ma laha insha Allah, dhib ma laha arrintaas insha Allah.
Dhib ma leh.
Nacam.
Ayo, shukran maha.
Waxaa la diidaya waa cawrada in la arko. Cawradana, cawrat lmar'a mar'ana waa culamadu isku khilaafsan yihiin. Laba dumar, khaasatan markay gaal yihiin iyo muslim leeyihiin, culamaa kala siif bixiya, laakiin asalka waxaa waaye waa dumar uun dumar le wey. Nacam.
Haa, dumar un baanu nahay.
Nacam.